Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa maantay howlka jaamacadda Citycot tababar ugu furtay macallimiinta ilaalin doona ardayda u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, Marwe Shamis Muuse, ayaa si rasmi u daafurtay tababarka loogu talagalay macallimiinta ilaalin doona imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Marwe Shamis ayaa sheegtay in tababarkani uu muhiimad gaar u leeyahay tayeynta hanaanka imtixaanka iyo xaqiijinta hufnaanta, iyadoo xustay in macallimiinta la siinayo tababarkan ay yihiin lafdhabarta ilaalin doonta habsami socodka imtixaanka.
Bacda salaam, maantay waxa aynu halkan u joogno waxa weeye imtixaankii shahaadiga ahaa oo maxaanku idhaahdaa Puntland oo dhan ka bilaabmaya 24-ka bisha, gobolka Barina qayb ka yahay, inaynu hawshiisi saynu u geli lahayn isugu baraarujinno. Runtii waxa uu sheekhaa ka hadlay uma baahna in badan la iska yidhaahdo. Alla ka cabsi buu ku soo koobay shiikhu. Waxa weyn Ilaahay inaanu uga cabsanno. Sano walba marka halkan la yimaado waxaynu isku baraarujinnaa sidii shaqadaa loo geli lahaa, oo ah in ardaygaas wax badan soo tabcaayey, maxaanku idhaahdaayey, waalidku kusoo tabcay, maxaanku wacyiga adag la soo maray, maantay raba inuu marxalad ka gudbo, in maxaanku xil la iska saaro, mas-uuliyad la iska saaro, ammaanadii la sheegayay waxa weeyaan la tixgeliyo. Taasaynu sano walba isku baraarujina. Runtii dadka halkan fadhiya waxay u badan yihiin dad shaqadan hore usoo qabtay oo aan u baahnayn in maxaanku baraarujin badan la siiyo, laakiin waxaa jira dad ku cusub. Dadkaas marka hore usoo shaqeeya waxa sano walba loo soo celcelinaya waa ammaanadii iyo mas-uuliyaddii lagu bartay. Haddii qofka marka shaqo loo diro shaqadii maxaanku idhaahdaye sidii la rabay uu uga soo baxo, hadda waxbaa lagu qaybsanayaa. Laakiin haddii la arko inuu wax khalday, dib dambe loo soo celin maayo. Dadka hadda cusub waxa weeye waxay u noqon doontaa khibrad shaqo oo halkaa uga bilaabanto, ama uu noqdo in uu shaqooyin badan uu dalka ka qaban lahaa ka qabto, ama uu noqdo inuu maxaanku shaqadaas uu sidii la rabay uu qaban waayo, marka uu halkaa ka baxsado. Waxa weeye gobolku waa sii fog yahay, waa ballaaran yahay, waa badan yahay. 33 xarumood buu imtixaanku ka dhacaya. Safar dheer baa la gelayaa, meelo kala duwan baa la aadayaa. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryayaa, hadda safar baad soo gasheen, kaasina waa dhiman yahay, dibna waa loo soo safri doona, inuu Ilaahay subxaana watacaala idinku badbaadiyo, si nabadgelyo leh aad u gudataan, si nabadgelyona aad uga soo noqotaan baan Ilaahay ka baryaya. Hadal badan oo marka la yidhaahdo waqti lagu lumiyo, waxaan mar kale ku celinaya oo ah inaan barnaamijka isaga Ilaahay uga cabsano oo maxaan ku siday tahay aan u gudano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya kasoo qaybgalkiina oo maxaan ku idhahdaayey aad soo qaabisheen oo maanta diyaar u tihiin inaad shaqadaa qabataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.